War degdega, saaxiibayaal, Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dagaal culus. Ciidamadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkan weeraray, iyadoo dhinaca kalena xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka halkaasi joogay laga dhigay kuwa cararay oo baxsaday oo halkaasi si diriqi ah kaga badbaaday, iyo kuwo kale oo gacanta lagu dhigay oo hadda hay-adaha ammaanka ay u taxaabeen xabsiga. Dhalinyaradii dhowaan la soo daayey oo halkaasi ka baqbaq lahaa ayaa dhinaca kale mar kale lasii qabtay. Xog xasaasi ah ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Tanina waxay timid markii ay yidhaahdeen mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Godane ayaa isku mid ah oo wax farqi ah oo u dhexeeya ma jiro. Waxayna yidhaahdeen Xasan Sheekh waxa uu la soo baxay dhaqan cusub oo siyaasadda Soomaaliya aan horey loogu arag. Waxayna yidhaahdeen diyaarado drones ayuu mar walba dulgeeyaa guryaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxa uuna ka duubtaa muuqaalo, sawiro ayuu ka qaataa, weliba xitaa xilliyada musqulaha ay gelayaan oo ay ku xaajo gudanayaan diyaaradahaasi lagama dulqaada, buu yidhi, guryaha mucaaradka. Ila daawo muuqaalkan. Waa Kofi, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Waxa uu sheegayaa arrimo badan oo sir ahaa oo huursanaa, laakiin bannaanka ayuu keenay. Daawo muuqaalkan.
Sharaf waxaa kugu filan in nidaamka Xasan Sheekh ee fasaadka socda ah inuu ku xiray shahaado iyo sharaf waa kugu filan tahay. Sideedaba waxaad ogaanaysaan qof kasta oo nidaamka maanta jiro uu xiray, waxaad ogaanaysaan inuu yahay qof fiican oo wanaagsan. Shahaado la qaato oo taa ka weyna inaysan jirin, taas ogaado. Sababtu maxay tahay? Waa nidaam fasaada, xumaan unbuu ka shaqeeya.
Wararkii ugu dambeeyay ayaa, saaxiibayaal, eegeynaa. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Weerarkan cirka iyo dhulka ah ee lagu qaaday mucaaradka ayaa sidoo kale soo qaadan doonaa, iyadoo dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarsaday ciidamo halis ah oo weliba ku jira kuwa snipers ah oo toogashada keliya loogu talagalay iyo kuwo kale oo loogu talagalay inay mucaaradka ay caburiyaan, weliba ay handadaan. Soo dhawo, wararkii ugu dambeeyey ayaa eegeynaa iyo banaanbaxa 4ta Juun mucaaradku ay u mudeeyeen. Muuqaalka la garay, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, mar keliya ayaa laga duldhacay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ku shirsanaa Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, iyadoo Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, iyo sidoo kale Cabdixakiin Ceeldheer, taliyaha ciidanka Haramcad, la amray ama la farayba inay halkan ay soo afjaraan xubnaha ku shirsan oo maalin walbana dowladda halkaasi kasoo aflagaadeeya ama kasoo dhaleeceeya ama madaxweynaha u gafa, sumcadiisana dhulka la jara. Warar hoose oo hadda aanu helayno waxay sheegayaan in Hotelka Jaziira lagu hor jaray gawaari dagaal, beebayaal ay ku jiraan, iyadoo sidoo kalena mucaaradka halkaasi ay ku xaniban yihiin. Weliba waxaa la diidan yahay in hoteelka laga soo baxo ama la galo. Halkaasi xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kulan ugu sameynayay dhalinyaradii dowladda Soomaaliya ay xirtay oo xabsiga ay u taxaawday, kadibna ay soo deysay, ugu dambeynna kuwaas oo xuriyadooda helay toddobaadkan. Dhalinyaradaas ayaa qaarkood hadlay oon kula wadaagaya codadkooda. Wax badan ayay ka sheekeynayaan oo weliba sir ah oo loogu geystay xabsiyada, weliba intii ay maxaabiista ay ahaayeen. Wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan in mucaaradka Soomaaliya oo xitaa uu ku jiro madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, in ay ku go'doonsan yihiin Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, halkaasina lagu hareereeyey ciidamo aad u badan. Sidee ayaa u aragtaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toos hadda inuu ugu bareeray dagaalka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo dhinaca kalena mucaaradku ay yidhaahdeen banaanbaxeenna wax iska bedelay ma jiro oo 4ta bisha dhalanaysa, waa bisha hadda dhalatay ee Juun ayaa la qabanayaa, waa 2 cisho un kadib, weliba waxa ay ku beegan tahay maalinimada Khamiista ah. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kale uu la mid yahay Axmed Cabdi Godane. Waxa ay sheegeen oo ay afkooda ka qireen in Godane uu ku farxi jiray markii qaraxyo lagu laayo dad shacab ah oo maato ah oo Soomaali ah, sidoo kalena uu ku farxi jiray arrintaas isaga oo dhoosha ka qosli jiray. Markaana waxay tilmaameen Xasan inuu ninkaasi uu la mid yahay oo marka dad la barakiciyo, guryahooda la dudumiyo oo dhulka lala simo, isagana uu qoslo amaba uu aad u farxo, arrintaasina ay farxad gelinayso. Waxay sidoo kale sheegeen dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo odayga uu yahay inay bilowday dhaqan ugub ku ah siyaasadda Soomaaliya oo diyaarado daroonaysa mar walba ay dul wareegaan guryaha siyaasiyiinta mucaaradka, halkaasina ay ka duubtaan muuqaalo, sidoo kalena ay ka qaataan sawiro. Weliba waxay yidhaahdeen xilliga suuliga aan gelayno xitaa Diyaaradahaasi waa ina daba socdaan, waa ka harsan la'nahay, meel aan ka galno ayaa weysana. Waxa ayna sheegeen taasi sidoo kale inay tahay arrin anshax dare ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimid. Waxaasi oo dhanba Kofi ayaa banaanka keenay. Sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga inagula wadaag. Muuqaaladooda ayaan kula wadaagayaa. Geesta kale haddii aan eegno, xog ayaynu helnay. Xogtan waxay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarsaday ciidamo gaar ah. Ciidankaana waxaa loogu talagalay in lagu handado mucaaradka, sidoo kalena madaxweynaha awoodda uu ku maquuniyo mucaaradka, sidoo kalena uu iska sii joogo Villa Soomaaliya. Waxaa la diyaariyey ciidan snipers ah oo laba horin ah. Labadan horinna waxaa la sheegayaa horintiiba inay tahay 100 askari. Sidoo kale waxaa jira baa la leeyahay laba horin kale oo jugta culus ah, waxaana la tilmaamayaa in ay isku daran yihiin, sidoo kalena la rabo inay hal mar ay isla howlgalaan. Waxaa ciidankan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegaya inuu isaga maalgelinayo, ku bixinayo lacagtii ugu badneed, sidoo kale Turkiga uu tababarayo oo tababarkan Turkiga uu siiyey. Sidoo kalena gacanta waxaa ku haya baa la leeyahay Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si dhow ugala shaqeeyey nin lagu magacaabo Aadan Dheere, oo markaasi ah taliya ku-xigeenka Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, sidoo kalena ah generaalka loo dhiibay ciidankan gaarka ah ee la rabo hadda inay howlgalaan. Waxaa loo tababaray ciidankan sidii ay dadka u toogan lahaayeen, iyagoo tababarkan kusoo qaatay xerada la yidhaahdo Balidoogle. Waxaana la sheegayaa hadda inay ku xareysan yihiin xerada la yidhaahdo Cagadhiig. Waxaa loo dhiibay saraakiil ay isku hoob yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena adeer uu u yahay madaxweynaha. Waxaana la sheegayaa xitaa taliya horinada inay madaxweynaha aad ay ugu dhow yihiin. Askartan oo laba horin ah oo jugta culus ah iyo laba horin oo snipers ah, waxaa la sheegayaa garaamkooda, caafimaadkooda iyo sidoo kale mushaarkoodaba in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka u ritay. Number ciidan weli looma samayn, laakiin waxaa la sheegayaa taliyaha madaxtooyada Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Maslax, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday hadda in lagu daro ciidanka madaxtooyada oo number xoogga ah la siiyo si koofi gaduuda ay uga qayb noqdaan. Taliyaha ciidanka gaarka ah Aadan Dheere ayaa isna codsaday in lagu daro ciidanka gaarka ah ee NISA oo number xoogga ah la siiyo. Aadan Dheere ayaa yidhi: "Ani ayaa xogtooda haya, tababarkoodana ka warqaba, waa in aniga liigu wareejiyaa." Halka saraakiil ka tirsan nabad sugidda oo Aadan Dheere kala shaqeeya arrintan ay qabaan ayaguna in nabad sugidda lagu daro. Waxayna leeyihiin taliyaha NISA gobolka Banaadir, waxa ay kala yihiin taliyaha NISA gobolka Banaadir ninka lagu magacaabo Aadan Gacmey, taliyaha NISA oo jagboontiyada gobolka Banaadir Macalin Saalax, iyo sidoo kale Macalin Muuse oo ah taliyaha howlgallada hawada ee NISA. Waxa ay u baahan tahay baa laleeyahay in loo ay u badan tahay baa laleeyahay in loo dhiibi doono taliyaha ciidanka gaarka ah Aadan Dheere. Sababtuna waxaa lagu sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asiga uun inuu ku kalsoon yahay, sidoo kalena la sheegayaba in Aadan Dheere ciidankan si qaas ah in markii horeba xogtooda uu u hayay, sidoo kalena uu ula socday. Xogtan banaanka ayaa hadda la keenay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la leeyahay waxa uu rabaa inuu ku howlgalo, fasax looma ogolo. Sidoo kalena mushaarkooda waa $750. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inay u badan yihiin dhalinyaro oo 20 jiro ilaa iyo 25 sano jiro inay yihiin. Sidoo kale waxaa la sheegaya in loo diiday in fiidiyoyaal iyo sidoo kale sawiro laga qaado, sidoo kalena xogtooda lala wadaago shacbiga Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamaya in xogtooda aad loo qariyey. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade, arrintaas? Nala wadaag muuqaalka, laagalay, sii share garee, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalka.
Rabaa inay bulshada ku dayato soomaan bulshada, laakiin waxay kugu dayatay inay kugu aragto waay. Haddii nin allowsaha leh oo aanan salaad tukanaynin oo Ilaahay ka furtay oo dabeecad xun oo hadal xun haddaa noqotid, maxaa lagaaga dayanaa? Waa maya, soomaan. Nin markuu hadlaayana hadalka ugu wanaagsan ku hadlaayo, markuu soconaayana sida ugu wanaagsan u soconaayo, markuu meel fadhiyana sida ugu wanaagsan u fadhiisanaayo, si asluubaysan, Ilaahiisana ku xiranaa laydinka rabaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee deegaanadan joogto, waxaa ogaatiin way idin fiirine. Nin dhan oo dugsi tababar lagu soo xareeyey oo wax la soo baray oo waxyaabaha ugu horeeya ee ummadda ay aaminsan tahay qofka in la tarbiyeynayo markuu dugsi tababar ku jiro ay tahay, haddaa ka baxdaan, haddii laydinka arki waayo, macnaheeda waxay tahay fursaddiina kama faa'iidaysanina.
Ciidamadiina waa magac xumayseen waay. Ciidamada magac xumaynaysaan ogaada adinkaa ka tirsan. Macnaheeda waxay tahay adoo Axmed eh iyo adoo Madkeer eh magacaaga xumaynaysaa waay. Soo maan? Waxaa laydinka rabaa marka akhlaaqda suuban ee diinteenna nafartay ee dhaqankeena wanaagsan ee Soomaaliga nafaray. Qof weliba waxaa la rabaa shalay hadduu yaraysanayo, waxaa la rabaa maanta askarigaa tahay inaadan yaraysanin. Askariga markuu magaalada maraayo waa nin muuqaalkiisa la rabo inuu wanaagsanaado si ay bulshada ugu dayato. Taasna waa qodobka kale oo idinka rabo. Qodobka afaraad oo ugu dambeeyo, dabcan waxaa ku jirtaan waa tababar. Tababarkan waxaa la rabaa daqiiqad kasta oo tababarka ka mid ah duruusta caadigaa bilaaban doonto, cashir gooniya lagu dhigi doonaa. Macnaheeda waxay tahay saakay 4 saac ilaa 5 saac inta u dhexaysa saacadaas cashirka lagu siinayo haddaadan ka faa'iidaysanna berri ma soo noqonayo. Macnaheeda waxay tahay marka wax ay ahayd inaad ka faa'iidaysatid si berri ay kuu anfacaan markaad dagaalka ku jirtid ama markaad shaqada ku jirtid, maanta waa miisgaraysa waaye, waana ku dhaaftay. Waxaa la rabaa marka in cashirada laydin siinaayo sida ugu wanaagsan aa uga faa'iidaysataan. Meeshan waxaa laysku baraa sida ninka ragga u dagaalamo, sida qofka cadowgiisa uu uga guulaystaa laysku baraa. Macnaheeda waxay tahay wixii adiga berri lagaa rabay oo shaqo ah iyo dhibaatada ku qabsan rabtay sidaa uga badbaadi lahayd waa wax lagu barow. Berri haddii magaalada qof amnigeeda qalqal gelinayo ama argagixisada haddaa is aragtiin, ee qoraga sida ugu wanaagsan ee loo isticmaala aadan baranin, ee sida ugu wanaagsan ee cadowga loogu dhakada aadan baranin, ee taktikada cadowga lagula dagaalaya aadan baranin, macnaheeda waxay tahay beri naftaada qalqal ku jirto, adaa baxar ku jira waayo soomaan. Waxaa laydinka rabaa marka fursadda waxbarashada saa idin sheegay maanta wixii laydin dhiga berri inaan laydin dhigaa laga yaabaa inaad ka faa'iidaysataan. Qodobka ugu dambeeye ee iiga ugu muhiimsanna wuxuu yahay inaa iswalaashataan. Dad walaalaan nahay soomaan annaga dhan, dad muslimiinaan nahay soomaan, dad Soomaaliyeedaan nahay soomaan, taas ka soko horreeya Koonfur Galbeedaan nahay soomaan, ma meelaa ku kala tagnaa jirto? Shalay hadday wax dhaceen, wixii shalay dhacay waa la duugay soomaan. Maanta waxaa idinka rabaa inaad iswalaashataan. Haddaydan iswalaashanin, haddaydan isgarabsanin, haddaydan saaxiibin, ogaada cadowgeena waa naga guulaysana. Markaa iswalaashataan, isgarabsataan, waxaa la rabaa marka berri horta sidiina dad isku garab dhimanayo oo dhaawacyada inay isku qaadaan la rabo, oo saaxiibkaa markay rasaasta ka dhammaato inaa adiga siisid la rabo, oo adinkoo lugeynaya saaxiibkaa markuu biyaha ka soo tago uu oomo inaa biyahaaga aa u bixisid aa siisid la rabo. Dad noocaasa la rabaa inaad noqotiin. Maanta fursaddan aan haysana haddaanan ka faa'iidaysanin, macnaheeda waxay tahay fursaddii waxaan siinaynaa cadowga. Nimanka Al-Shabaab ma naxariisay leeyihiinaa jirto? Saakay hadday heli lahaayeen suuqan inay intay baabuur qarax keenaan ay dadka ku qarxiyaan, horta waa qarxin lahaayeen. Saakay hadday awoodaan inay gaari qarax ku soo raraan ee suuqa dhexdiisa ama afridoodka inay soo istaajiyaan iyo magaaladan qarax ay dadka Soomaaliyeed ee meesha jooga ay qarxiyaan, hadday saaki karaan waa samayn lahaayeen. Waxaa la rabaa marka nimankaas naxariis nooma haayaan, dadkeena iyo dalkeena inaan ka dulqaadnaan la rabaa. Meel kasto oo ay ama qarax ka sameeyeen ama ay weerareen ama ay dhibaateeyeen, qof Soomaaliyeeda ku dhintay, qof kaloo ajnabiga kuma dhiman. Walaalkeenaa ku dhintay, waalidkeenaa ku dhintay. Waxaa aaminsanahay dabcan haddii hadda aan idin weydiiyo qof ay adeerkiis ama eedadiis ama walaashiis ama walaalkiis aynan dilin idinkuma jiro. Soo saas maan. Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wixii hadda ka dambeeyo, waxaan rabnaa bilaha soo socdee noogu soo dhow weliba in howlgallo waaweyn ay ka bilowdaan deegaanada Koonfur Galbeed. Howlgalladii ay arki jirteen meelahaas inay ka socon jireen, waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeya intaynay ka bilowdaan. Waxaan rabnaa Koonfur Galbeed inay noqoto, ay tusaale u noqoto la dagaalanka argagixisada iyo Al-Shabaab dalka in laga xoreeyo, inay tusaale u noqotaa rabnaa. Waxaa tihiin dadkii lagu tashanayay, waxaa tihiin dhallinyaradii u dhaartay inay dhiiggooda Ay dadkan Soomaaliyeed sidii argagixisada looga dulqaadi lahay ay nabad u heli lahaayeen dadkii u dhaartaa tihiin. Dhaartaas haddaanan ka dhabaynin, maalinta qiyaamaha waana la istaajina, waana naloo qabana. Horta dhaartaas haddaan iskaashano waa guulaysan karnaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dabcan ciidan badanna inta waa laga qori doonaa oo xoogga dalka Soomaaliyeed eh. Kuwo kaloo tababaro ku jiro dalka dibaddiisa ku maqanna waa la keeni doonaa. Bilaha ugu dhoweyna soo aadan waxaan rajaynaynaa howlgallo waaweyn oo xoog badan inay ka bilowdaan deegaanada Koonfur Galbeed. Suuragal ma ahan maanta Daynuunay oo 20 kilomitir magaalada u jirta inaan la tegi karin. Suuragal ma ahan in la leeyahay Barujeed haddii la tago saas ma loo dhaafi karaa, Al-Shabaabaa jooga. Soomaan waxaas ma noo cuntaan? Magaaladii caasimadda u ahayd Koonfur Galbeed haddii 20 kilomitir bannaankeeda Al-Shabaab uu joogo, macnaheeda waxay tahay dee waxaan meesha u fafadhina macno ma laha. Wiil dhalinyaro oo adoo kale waayo soomaan kan xagga joogo. Annaga wiilal bis manayna, xataa gabdheheeni xitaa waa wadanaa. Yaa wiilasheeni iyo gabdhaheeni oo isla socdo, in cunug xunoo malmalaato meelahan lagu siinaya inuu naga guulaysta maaha, inuu tahdiid ku ahdo dadkan Soomaaliyeedna maaha. Hadalka waa ku dheeraaday, dhalinyaroy. Waxaa la rabaa wixii hadda ka dambeeyo shaqaa noo taallo. Dhulkii aayow in la xoreeyaa laydinka rabaa. Argagixiso inayna sii joogin aa laydinka rabaa. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanadan joogo inay nabadgelyo ku noolaadaan aa laydinka rabaa. Gacanta inay ku jirtaa haddaan nahay dhallinyaradeenaan u dhaaratay. Waa isgarabsanaynaa, waana guulaysanaynaa hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Sida uu wasiir ka sheegay, qorshaha tababarka markuu dhammaado kadib waa in ciidanka nin allaala iyo ninkii rabo xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ku biiro. Nin allaala iyo ninkii rabo xoogga dalka Soomaaliyeed rabaa ninka dhaha inuu ku biiro. Nin allaala iyo ninkii rabo boolis inuu ku biirana boolis uu noqonaa. Inta soo hartana waxay noqonayaan ciidanka birmadka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Warkaas waa cad yaa u malaynaa. Waxaa laydinka rabaa marka doorashadii hadday bilaabane, wixii hadda ka dambeeyay ninkii gacanta taago ee ani xoogga dalka Soomaalida rabaa inaan ka mid noqdo dhaho, sidiisuu xoogga maalinkaas wixii ka dambeeya xoogga dalka Soomaalida uu ka mid yahay. Fursaddaasaa laydin siiyey. Laakiin waxaa rabaa inaad iswalaashatiin, in la iswalaashado, in la saaxiibo, in la isgarabsado. Haddii kale guul ma gaarayno. Waxaan rabna waa guul, soomaan? Ummadda wixii aan ka ballan qaadnaa la rabaa, soomaan, inaan fulino. Haddaanan iswalaashanin ma fulin karo. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Markuu dhammaado waa soo noqonaa, anaa tababarka idin xiraya hadduu Ilaah idmo, insha Allah. Waa ballannay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.